Xafladda uu xilku kala wareegaya agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, howlwadeenno iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Korneel Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha maanta xilka wareejinaya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hogaaminayay oo ay ku jiraan ballaarinta adeegyada bulshada loo qabto, tababarada shaqaalaha iyo dib habeynta hanaanka qaadashada baasaboorka.
Waxyaabahan ka shaqaynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan nimid shaqooyinka ugu horreeyan bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalkugallada iyo dalkujoogada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudyada dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood. Waxaan samaynay isku xir habka socdaalka dalka oo inta badan isku xidhan, oo maanta 15 barxuduud oo dalka gudaheeda ah ay dhammaantood isku xiran yihiin. Waxaan ka shaqeynay horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ayaan ka shaqeynay oo xoog badan gelinay. Waxaa jiray adduunka inta badan in ay shaqaalaha halkan ka shaqeeya iyo saraakiisha ka shaqeeya hay-addani inay u tageen aqoon kororsi, inay tageen booqashooyin waaweyn oo waxbarasho waddamada ugu horumarsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca arrimaha la xiriira immigrationka.
Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa xusay inuu dardargelin doono howlaha horyaala.
Waxaana madaxda qaranka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda qaran ee la igmaday. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo ku jirto ugu adeego qaranka iyo shacabka, ugana soo baxo mas-uuliyadda hoggaaminta hay-adda qaran ee ballaaran.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa bogaadiyey waxqabadka agaasimihii hore, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo agaasimaha cusub.
Waxaan la socdaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya hay-addan inay yihiin dadka shaqeeya saacadaha ugu badan, yacni oo aan lahayn, waa kooban yihiin hay-adaha saas oo kale ah oo shaqaalahoogu aynan lahayn fasax, aynan lahayn ciid, aynan lahayn, yacni lagana yaabo inaynan lahayn xuquuqdii ku filneyd ama ay xaqa u lahaayeen. Waan u mahad celinaa. Waxaad haysataa runtii dad asada oo muddo soo shaqeeyey oo aad u qiimo badan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kula dardaarmay agaasimaha maanta xilka la wareegay inuu si daacadnimo leh u guto mas-uuliyadda loo dhiibay oo ah mid dalka iyo dowladnimada muhiim u ah.
Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambeysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra-iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta. Laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii.
Mas-uuliyiinta kale ee xafladda xil wareejinta ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirada cadaaladda, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xildhibaan Cabdulaahi Gaafow oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana dhammaantood ay daaran iyo talooyin u jeediyeen agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xilka maanta la wareegay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.